Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adin salaam asxaabta meel baduuka daafeeda ka joogtiin. Walaashin Bidhaan Ibraahim oo idinla isku soo noqod wanaagsan, subax wanaagsan. Saaksa arkaysin, wejiga dhan waa bararsan, hadaa lasoo kacay, maasha Allah. Hadeer meesha waxaa ku wata Colgatekeygii, brushkeyga, sidoo kaleetana face wash. Face washkan vitamin E aad iyo aad ugu fiican yahay, maasha Allah. Si wuxuu aada ugu fiican yahay dadka wejiga saliidda leh. Sidoo kaleet shanla iyo waxaa wataa saliid. Hadda waa cadeysan doonaa, burushkiias ka dhaqaa, kadibna waxaan ku dhahay cadiga gudageli doonaa. Mida kale, ani subax markaa soo kaco, wax maaragtay oo routine weji ah ama gaar ah aa sameeyo ma jirto, ka ahayn face washkaas iyo weysqaadkeyga. Subaxii oo kaleeto yacni jikaa galaysaa, ma qurux badno inaa maanta wax marmarsid. Kole dadka qaar way sameystaan, laakiin ani ahaanteyda ma jecli subax hore inaan wax marsado. Ani waxaa jecla xilliga barqadii oo aan nasanayo ama aan seexan rabo kale inaan wax marmarsado. Habeenkiina inaa maaragtay wax marsadana ma jecli, subax markaa soo kacana ma jecli. Laakiin habeenkii mid waxaa marsadaa serum. Marka serum kaleeto caadi waaye inaa iska marsado iyo maaragtay body lotion oo lugaha iyo gacmaha oo kale inaa iska marsado, laakiin waxyaabo kaleeto oo aan isticmaalo ma jirto. Hadeer face washkia ku dhaqana wejiga. Face washkan wejiga dasliid leedahay waa oil control. Marka insha Allah ani hadeer ma haayay, laakiin haddaa ii dirtiin waa idin keeni doonaa. Sidoo kale waxaa idin keenay waxyaabo kale oo idinka dambeeyay. Insha Allah videoga dhamaadkiisa ku arki doontiin, laakiin marka hore waxaa dhameysan doonaa routinekeena subaxii. Meeshaas yaroo sujuudana anoo yaraa busbus igu dhacay, calaamadeeda igu reebtay. Koley dad badan oo ila midna macquul inay jiraan oo meelo qaar ay kaga reebtay. Marka maasha Allah, waa kana wejiga waxaan ku dhahaa soo dhaqa. Insha Allah waa si weys qaadan doona, kadibna waxaan ku dhaha dukana. Maasha Allah, Xayaad waa ii jiiftaa, weli ma soo kicin, laakiin hadeer Xudeyfiya waa soo kaceen. Xudeyfa hadeer cadeysanayo, burushkiisii wuxuu ku shubtay Colgatekiisa, kadibna wuu xirtay. Insha Allah wuu sii cadeysana isagana. Xaawan waatana, ayadan burushkeeda waxay ku shubanaysaa Colgateka, ayadana way cadeysanaysaa, maasha Allah. Ilmaha intay yaryihiin bar inay keligood cadeysan karaan, bar inay keligood dharka xiran karaan, wixii markaas oo ka badan oo sameey waayaan oo kale u toosi. Haddana saa arkaysin, jikadii soo galay, canjeeradii duba, shaahi waa soo samaystay intay ciyaalka caadeysanayeen oo ii saarna. Markaasna yani kaamira iima daarneen, ma fahanteen? Marka maasha Allah, hadeer canjeeradii kasoo tuuri doonaa. Walow maantay hoolo badan aa banaanka ka leeyahay, intaa ka gaara idiin duubi doonaa. Yacni routiinka subaxi intaa ka gaaro ilaa ay barqadii aa idiin duubi doonaa insha Allah. Haduu waqtigii ugu dhamaadana seena waa uga tegi doonaa. Yacni canjeerada maaha, howsha kaleeta ka hadlaa oo guriga seena waa kusii dhaafi doonaa, laakiin intaa usii qaban karo hadeer waa usii qabanaa. Hadeer bajaaja suga intuu ka imaanayo, waxaa rabaa inaa iska bobobsiiyo, ma fahanteen? Marka maasha Allah, waatana canjeerada sidan quruxda badan ay kusoo baxday. Dhowr xabaa ka dubi doonaa, kadibna waa arki doonaa soo kusoo baxo. Birtan aad iyo aad u jeclaa, waayo birtan waa dhaqaysa, waa saare, wax tirtiris ah ee kaaga baahan tahay ma jirto, ama si sax ah maanta meel dhigaysid oo daba taagnaanaysid maba kaaga baahnabo. Marka maasha Allah, laakiin kalarkeeda waxyar igu xun, waayo waa basali, kalar wax walba uu qabanayo waaye. Hadeer meesha dabka uu u badan yahay si fiican u fiiri, yacni kalarkiisa wuu isbedele. Hadduu madow ahaa lahaa, wallahi wuxuu ahaan lahaa wax kale, laakiin dhib malahan. Insha Allah madowgiisana waa raadinaa, madowgiisa ku bedelan doonaa. Tan maba ka sabri kari, laakiin madowgiisa ku bedelan doonaa. Birta caadiga canjeerada lagu duwatana 200% ka fiican, iskuma dhawo, maasha Allah. Hadeer canjeeradan saanay kusoo baxday, waa gaduud, waa indho indho, ayadii soo xasuusta canjeera saa marka arka. Ilaahay naxariis jannaha siiyo, maasha Allah. Hadeerna saa arkaysiin, malab waa soo qaatay. Malabka hadeer gabagabo waaye hadda, yacni baxa oo magaal kusii socdaa, hore usoo qabanaa, ma fahanteen? Malabka iyo macsarada u marmarinaa. Waxaa leh noo duub, anaga maxay ahayd qoysma dambo marabna camal ma jirto. Maanta qoysma marabna, duubaa la canjeerada hayaa ku dhahay. Malabkiyaa maaragtay uga shubay, macsaraa ku shubay, qof walbana xabadiisa u dhiibi doonaa. Canjeerada saa markii loo duuduubaayo, ayaga wax badan ma cuni karaan, hal hal ay u qaadanayaan, laakiin laba mar camal ay usoo kala laabanayaan, maasha Allah. Waayo waa ilmo, laba xab inta duubta ma dhiibi karto, waa la tuurtuuraa, ma fahmino? Laakiin markii hal hal xabata waa la xiiseynaa. Sidoo kaleeto anaga subaxii suugo gurigeen lagama cuno, laakiin Seynab ilaaha noo dhaafay, suugo waa jeceshahay. Anaga markaasaan cunayn, ayada waxay leedahay ani saaqaasay gelin, sidiina baan suugadeeda samaysana. Marka ayada suugadeeda sii sameysanaysaa ayna ku cuni doontaa insha Allah. Annagana waa duubaneynaa, laba qoomiyada kalena guriga. Marka ani labadeeda xabaa sii duubanaa oo shaahiga ku cabi doonaa. Saakisa idin sheega, waxaa degsan ciyow inaa baxaa rabaa, meelaa u socdaa insha Allah. Meesha u socdo iyo see tahayna anaa idin sheegi doono. Awal markaa baxaayo qadada intaa usii kariya waxaan dhihi jiray waa kaas, waa idin kariya, dabnaha shidin, ilmaha kaliya iyo waxna ha qabanin. Laakiin saaka waa degsanahay, waqti qadan ma la gaarin. Insha Allah waqtiga qadada aan la gaarin Aan soo laaban doona hadduu Ilaahay idmo. Meeshana waxaan ku dhahay shaahayga rinjiga shubanayaa. Cadees ani goorma iigu dambeysay saa u dhalay cadees? Waxaan umaleyn afar mar kama badna intaa cabe, waayo waa iska ilaaliya. Waxa caloosha keeno waa cadeyska. Gabdho, idinkan iska ilaaliya. Maasha Allah, hadeer saa arkeysa, meeshaana waxaa idinkugu hayaa barafuun dumarka oo aad iyo aad u caraf badan, oo waxaa ku dhahay dharka ku buufisid aana ka go-eynin muddo 3 maalin ilaa 4 maalin. Damaanadna wuu leeyahay. Anishiya damaanad lahayn weligay ma keenin. Agteen geela ka qaylino, cida geela isoo dhaha ma u jooji dooni, sababto waa daahsana, hadalkeyga waa sii wadanaa. Marka maasha Allah, barafuunkan lagama sheekey karo. Naagoo naag mataan fahmi karto, tii isticmaashan baa taqaano. Midaan isticmaalin, insha Allah inaa hadeer tijaabi doontaa rajeynaa. Insha Allah qofkii u baahana lambarkan kor saaran ha igala soo xiriiro. Callka caadiga daawis hooya ah inaa mashquulsanaa macquul ah. Fadlan WhatsAppka fariin iigu dhaaf, anaa kusoo wici doono. Sidoo kale waxaa idiin keenay baashii burka lagu qasaayay, ayadoo sizeka weyn ah iyo ayadoo sizeka yar ah. Kan hadeer arkaysin waa kii 5 literka ahaa oo 5-ta litir ahaa, waa midkii weynaa, sizeka u weynaa. Sidoo kaleetana sizeka yaraan waa idiin keenay. Qof walba miduu rabo uu dalban karaa ama uu qaadan karaa. Marka waxaa dhahdeen foornadii waa keentay, baashii burka lagu qasayana aawi? Hadda gacantii baan ku qaseynaa. Markastana waxaa u taagana inaa idiin tixgeliyo codsigiina. Baasha ii dirteen waa kana, waa idin keenay. Weliba waxaa idin keenay sizeka yar iyo sizeka weyn. Weliba waxaa idin keenay shirkadaha isleeyahay wax soo saarkooda aada u fiican yahay, tayana way leedahay. Hadda midaan oo kaleeto Sonashi iyo tan hadeer ujeedin Nakuura. Nakuura waa wada taqaaniin, Sonashina waa wada taqaaniin saafilaayo. Midkan hadda Nakuura waa sizekii ugu yaraa. Hadaa family yarta way ku anficaysaa, laakiin family weyn hadaata kuma anfici doonto, midda weyna ku anficayso. Afaarahana waa taqaaniin, afaaraha mani laga sheekeena. Gabdhihii oo ka dhamaaday waa kana, soo celi, soo celi saa ugeyseen. Waa markii saddexaada soo celiyo, waayo markii koowaad aa keenaye sample ahaana usoo qaade. Yacni saan dhanna inaa u rabtiin wallaahi ma malaynaynin, maasha Allah. Marka maasha Allah, deer waa kana, waa kii saddexaad. Insha Allah haddii hore kaaga dhamaado, hadeer kaa dhamaanin. Meeshaan saa ujeedin waa barafuunkii Sueva, waa baakadkii u dambeeyay. Asna afar xaba besa ku jirta hadeer, baakadkii ugu dambeeyay waaye, 40 xaba ku jirta. Insha Allah qofka nasiibkooda noqda qaadan doono. Waa barfuunkii ragga. Qofkan hadeer, yani qofkan horey u ogeen haddaba ogow, waa barfuunka ragga. Maasha Allah, barfuunkan aad iyo aad u fiican yahay, waana lagu yaacasa arkeysiin. 40 xaba bisa ka dambeyso, baakado badan uu ahaa, baakadkan 40 xaba kasoo hartay. Insha Allah hadaa u baahantaa iyadana ila soo xiriir. Haddaa xaajigaaga u qaadanaysid, hadaa aabahaaga hadiyad ugu geenaysid, hadaa walaalkaaga u qaadaysid, waa adiga wiil adna hadaa wiil tahay fiirsanaysid, barfuunkan way ku dhaafin. Maasha Allah, aad iyo aad u caraf badan, damaanadna wuu leeyahay. Insha Allah hadeerna waa idinka sii tagaa, meeshaa u socdana videoga dambe ku ogaa doontiin hadduu Ilaahay idmo. Waxaa idin leeyahay sidaasii nabadgelyo iyo nooli kulanti. Bye bye.